Dhegeyso maandho, marka aniga hajabaysid, ma gabadha iyo toosh u haymisay dhulka toosh way anigu maa miskiin baan guriga igu tiri, guriga igu hajabaysaa. Marka koowaad markaad leedahay maxkamadda tol bay aadaysaa, maxkamadda tolka damaanaa laba qof isku keenay.
Ani warkaaga wallaahi ma fahmin. Hadda waxaani kaa baryaa, walaalkaa ha ku horseedin inuu gabar islaameed xumeeyo, adina walaalkaa garab siihayo.
Meesha ku xumeeya hadaan taagneed.
Meesha ku xumeeya ani ma taagnin, laakiin naagta la xumeeya taagneed.
Naagta la xumeey maatee?
Maya, waa saaxiibteeda.
Adi maa dhashay?
Maya.
Meesha isku xumeey maa taagneed?
May.
Yaa ku sheegay marka?
Maalintaada ku qabee, ogaaw. Oo saas lagugu inkiraa.
Maalintaada ku qabanay. Maxaan kuu sheegaa?
Ay.
Waxaadna huba horta horsad hau naqanin.
Koo.
Arrintaane ninka naagtaas iyo ninkaas israadsan xitaa iyaga israbeen. Wax makuu sheega ku anfacaya?
Haa.
Naagtaas iyo ninkaas israadsan xitaa adina wax kaama gelin, ana wax maiga gelin.
Koo.
Hadda xitaa ifan ay dhacdo, ani walaalkay waa ku kalsoonahay.
Maka joogtido.
Waxa aka joogaa ma jirto arrintaasna. Waxa ku dhaka gaabso midda laad war badnida oo jaqjaq badida naagti iyo waxa lagu sameeyo sheegoo sidba waa xaggaasay fadhisaahe ha adiga.
Warniyo nabdheh, nabdheh.
Ay, ay, waa faara dheeraysay.
Ya. Naagtina miihi, ninkina miihi.
Laakiin waa faara dheertay.
Dhegeyso horta, warka iga horgelin. Naagtina miihi, ninkana miihi, laakiin yaa ah mataqaanaa naagti camal, adna naagti camalaad wadada gabadhaas maanta la mariyo.
Hayaana naqata marka mikrofon qaadahe.
Kor naagad ka bes ma dheer, saaxib.
Haa, naagaha dhan dusha saaro.
Ninka adi hadda aa shukaansatid, gabadhaas tan lagu dhigo walaalkaa uu ku dhigo, wuu kugu dhigi karaa.
Ninka hadda aniga aa shukaansado, waxaan aniga araali ka ahay uun buu samayn karaa, waxaan raali ka ahayn ma samayn karaa. Afhayeen ma tiid dadka.
Horta adi afhayeen ma tihid, saan ma tihid, kan ma tihid, kaas ma tihid, ma tihid, ma tihid. Dhegeyso, afhayeen inaa ka soo qaad maaya ma dhihi kartid. Dhegeyso, adiga walaalkaaba dhaqan iyo asluub midna ma liidin.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Wax badanaa ka bedeli karaa, ani hoosta horta iga soo gelin.
Walaalkii horta inaa sheegtid xitaa qalay kugu taa afkaaga inaa kusoo libtid.
Haa, warniyo nabdheh. Maalinta adoo sida gabadhaas la yeelo lagu yeelo oo hiixa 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 dhehaysid, aa jawaabteeda iga helay.
Lagu sameeya xitaa family iyo walaal iyo rabbi iyo ragaa leehay seex kaa yihiin.
Ninka soo joog laga waayo.
Adi ama aniga ana calmiya saaxiibtay warkayga duurur ku faafine.
Ninka soo joog laga waayo. Soo jiifsaa Soo jiifsaa laga helaa, soo istaag lagama helo.
Soo istaag laga helaa. Musoo jiifanaya lakaani.
Dantaa kusoo siixayso dhowcilaha sidaada camal u jaqjaqleeyo oo walaalahood.
Aniga adi waxay ku dhahan xitaa dhowciyaha saaxiibahana ma ogaanayso.
Naa warka dhegeyso, warniyu nabdheh. Dhowcilaha noocaaga camal u jaqjaqleeyo, dhegeyso horta, ani warkaa iga dhexgelin yaa madaxan yariiska hadduu is wareego, adiga walaalkaaba ilma ka saayo. Dhowcilaha noocaaga camal u jaqjaqeeyo, dhegeyso horta hore, dhowcilaha noocaaga camal u jaqjaqeeyo ani waa ka saa ya.
Waxaan ku sheegaa.
Dhegeyso.
Adeega inta guriga ummadaa dhaq.
Maanta kugu imaadaa, runtan inka sheegaa, gabadha islaamaad saa yeeshaan mase.
Ayaa marka laga ma ogeeday.
Haa, kasoo qaad, waaba taagnaabo.
Inta lagu sameeyaa weliba ka daran loo geysanaa.
Maalintaada kugu imaaday, maalintaada ee hooya ku dhehe, maalintaada ee hooya ku dhehe, fadhi qumaya ee qumayadeeda.
Bismillah. Baa dhibkaan ay haysto.
Walaa abaayo, caloosha banaanka timidee.
Saa u jiifa waa daal, hooyada isaga qarinaya, walaalaha hal midaa u sheega, isagana waxaa dhahaa qari subax walba saasuu ii kor taagan yahay.
Maxaa xalay marka?
Waa i waardiyeyna, muxuu iga waardiyeynaa? Ilma dada waa caloosha iigu jira, inaa iska dilana ma raba.
Abaayo, cunugaa laakiin intaa noqon maxaa xali weyde?
Baa inaa iska dilo dhanaa nacaa, because maadaama ninkaas jeclaay, ninka aan jeclaa Ilaah iga siiyey.
Calaamadda jacaylkayga.
Haa, calaamada jacaylkayga.
Aa wadaa.
Haa.
Shaakihindi Soomaalida markii uu sheegaya cunugaa inuu ninka dhala inkiray.
Ka hari maaha ama ka haraa umalayso.
Haddaa ka herin tageena.
Dukaanku gadaan soo bartay, wax ma ogid Shuhri, dukaankii odayaan soo bartay, walaashiisaan soo bartay, habartiisana soo bartay, kusoo xigto qofaa dadkiisa taqaan ya.
La abaayo, laakiin duumo waaye.
Laakiin waa layla buraha.
Asaga cunugiisa xalaal waa
Cunugan habarta wax ma haysta kulaha, berri ka maal cunugan hooyaday walaalhay way la burahaayeen, ana waa u tuugsanaa le soo aan ma dhalin.
Mar anaa ila noolaane.
Haa.
Hadday kusoo buriyaan cunugaagi adi anaa
Hadda ana caafimaad qaba ii buriya, alxamdulilah, aysaba kow iiga siinin.
Laakiin dhibaato waxay ka jirtaa waxaan abaayo macaane, cunug noola weyn madaxa leh hadda mala dili karaa?
Lama dili karo, laakiin dil uma Dil uma rabo abaayo, dilba uma rabo, ninkan aan jeclahaa.
Intuu yaraa dili lahayd. Maxaa fale ninka jacaylkiis maxaa tara waa baxay bay.
Ma bixino, cunugiis markuu arkaa asaa qaad arko, already cunugeygu cilmaha wuu sheegana markuu arko.
Hadda ma dhalin loo dheh, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Ma dhalin, mana dhalin, mana ku arkin, mana ku oranin.
Ma dhasha Udhaane dheh.
Shantii sano la soo socda wuxuu ka dhigabo iyo cunugii ka yimid, laakiin cunugay waa iska kolley waa lay dilaa.
Marka adi marka qudbisarada xerays cod iyo wax maxaa u duugeys?
Waa iska aaminay.
Shiiqa waa qalbiyaano.
Maya, maadaama aan jeclaa waa iska aaminay.
Alla naagaha
Laakiin ani markasta waxaan usoo cunugaygu cilmaha saasay tahay, mana dilaa, waan haysanaa, hooyadii hay dilaan, walaal hay dilaan, hay buriyaan.
Naagaha Soomaalida waxaan kala yaaba mataqaanaa, ninaan jecelnahay ku leeyihin jacaylka ninku jecel Qudbusiro horta kula aadayo.
Hataa u tagsa xitaa u Marka Shukri, aniga hadda waxay ahaataba sariirtii aan tagaa, bustaha isku daboola 4 saac.
Xaba dabaal waxaa iiga daran waraaba kuu wadee, waa ilaawdi arka ilaa stress ay wuridee. Gabdhaha Soomaalida jacayl hadduu galo ninka iska aaminayaan. Ninku rabo ku jacayl qudbusira ma kugu xiranaayo. Teeda kale dhibaatada jirta waxay tahay markaa qudbusirada waaba galaya maho taleefonka WhatsAppkan geeyahay abaay dhii cadan duuba shiiqa hebele hebeley hebel hebelo hadda i diidi biri waa shida. Maxaa dabaalnimada iska daaya jacaylkiina idin soo bax mugo soo bax kusoo socodsii todoba bileebatee laba leeb ku hartay haddana ma socon kari maxaa waay.
Jiifka ku iga siiya.
Haya isku jiifana soo bax calooshaan had waa la arkaa hartay oo muslim.
Waa qarin.
Taangiga masaa qarsamay.
Haye bo.
Abaayo.
Iyo waran?
Waa fiicanahay.
Arrinkanite maxaa ka dhahday?
Walaa abaayo, waa wareersanahay dhibka iyo Mashaakilka ay haysto ilaa ay dukaanka waa aragtay ugu imaado maanta.
Maxaa wareersantahay?
Beri waxaan ka cabsanayaa aniga hooyo isla socno ama hooyo kaligeed inay soo aado oo u tagto.
Ceebahana waxaa rabtaa meelaha in la wareejiyo, beled iyo baadiyo, magaal iyo maxaa la meel kasta la gaarsiiyo. Hadda dinaanada dadka joogaan oo jidadka maraya iyo yaqaanin waxaa ka cabsanaya istaajiyaan oo ay dhahaan gabadhii wiilka walaalkaami waxaas laga sheegay maxay yihiin. Ceebteena saas duubka u maraysaa, way faaftay. Maxaa xala marka labada qof oo meel socota hore anaga nagu sheekaysanay?
Abaayo, horta runta hadda kuu sheego, gabadhan waa isnaqaanaa.
Haye.
Kow, saaxiibo waa ahayn.
Haye.
Laakiin aniga uurkaas ma hubiyo.
Ma hubtid inaa ada leedahay?
In aniga Shaki ayaa igu jiro.
Shaki yar kugu jiro. Wallah war waa anaga marka hadda aniga inaa inta joogto ma rabi, ina maalin walba lagugu qof qosla ma rabi, dadka facaaga inaa la sheekaysaa rabaa, inaa kaftami kartid. Anugan kuu sheegay meelaa lagaa aqoonin oo waxaa tahay iyo waxa aadan ahaynba wanaagada xumaanta laga aqoon inaad tagtaa rabaa. Oo anagana sharafta soo badbaado. Mid labaad hooyo lacag ku weydiiyey, intaa asxaabtida qaar ku weydiiyey, lacagtana waa la waayey. Hooyo waxay dhahdaa adiga maxaa la dhahaa lacag ma kuu haayay, waxaa arta laakiin anaga kuusoo gada waxaa u baahan tahay lacagtaas dhanna mahiisii dhahday. Adiga waxaa rabaa inaa hooyo u tagtid oo lacag weydiisato, lacag sii.
Abaayo, aan horta lacag taga keenaa. Teeda kale hooyo haddaan weydiiyo, hooyo waa ogtahay waxa aad rabtid sheego, taleefonaa ugu yar taleefonka iyadana soo gata waa aragta suuqeena hore, laakiin lacag kaash ah hooyo dhibka ay leedahay gacanta kuma saarayso.
Weydii horta waxaa rabaa arrimahaas asiga nin raga ah xitaa inaa guursadaa la dhig uga qaadan kartaa lacagta hooyo inaa guursado way rabtaa.
Gabadha yaabay ku leedahay, gabadha isoo tusay ku leedahay gabadhaan rabtaaba.
Inaa Anaa ma maxaa la dhahaa waxaas gabadhaan maaha, gabar kale guursanaa lacagaa rabaa waxaa dhigi kartaa ama lacag suukay tutoosi meel idin kadibna waa ka qaadan kartaa lacagta meel koogta ka dambo dhibaato bar anigu wax ka xado amba adiga ka xadid, laakiin horta marka hore lacag inaa weydiiso isku day hooyo. Mar aniga waxaa rabaa inaan noloshaan ka baxno, inaa ceebtaan dhinac naga marto, inaa magaaladan ka tagtid, ah waxa saasaa rabaa, ma fahantay?
Hayo waayo.
Marka ceeb intaa ceeboobi lahayn waana soo raaci lahay, wax uun sameey, wax ku fikirnimaya tahay sax ka bedel.
Bay diyaar waaye.
Haye.
Wax un waa ka fikiraya.
Haye, insha Allah iyo soo socodsii wixii.
Hooyo, asalaamu calaykum. Guri baa maxaliimo kan miya?
Haa.
Carab wiilkaaga miya?
Soo soco, carabkan muxuu?
Carab yarka oo cad oo xoogaa bidaarta leh wiilkaaga miya, hooyo?
War dhegeyso, wax carab dhahan ma dhaline, laakiin wiilka bidaarta wuu ii joogaaye, maxaa wiilka soo galay? Maxaa
Hooyo, waxaa jira dhib kale ma jire.
Hee.
Arrinaana kuwi af kulama qaban karo. Gabar walaasheeda iyo asagaa wax dhex mareen.
Gabar walaashahay?
Haa.
Iyo isaga maxaa dhex maray markaa?
Hooyo, wax mama sheegi karin, laakiin ama cayaar baa dhex madhayo, gabadha uur bay leedahay.
Walaashaa uur leh?
Walaashay baa uur leh.
Wayaa ureeyey inankayga?
Inankaagaa uureeyey. Waa isnaqaanaa ani mataqaana hooyo, dhowr jeer af arka soo la socda, laakiin cunug wiilkaagaa uureeyey, hooyo.
Kadibna maxaad ku caddaynaysaa in wiilka ureeyey?
Hadda iyadaaba ii sheegtay.
Ee ku sheegtay? War dhegeyso.
Aha.
Qofka bini'aadamka marka wax ku dhacaan meel kastoo iska sheegtaa, ma fahamti? Laakiin haddii wiilkayga uu yahay way kasoo garbaxaynaa uurkaasna nakaale, laakiin hadduu lahayn maxaa ii meera, maxaa ii baabiya, ii sheeg.
Hooyo,
Wiilkay sharaf ku leeyahay, karaamo ku leeyahay.
Shakabax adduunya waa hormartay. Dhegeysaha wareeraysa oo hadlaysa, yaa ku cadaynaya, yaa ku yeelaya, ma wax macquula maaha. Adduunyada waxaan dhacay lama arko. Wiilkiina naftiisa iyo naftaada iyo dadka familka naftiina badbaadisho. Anuu rusha waa sheegaa, laakiin maanta maalinayna ka shalayn doonta saa u hadlaysa, hadalkaagu maalin buu noqon doonaa. Dnayda jira waa kala bixinaa. Hadduusan walaalka, hadduusan gaba wiilkaagu lahayn, walaashay anaa xirinahay. Hadduuse laakiin wiilkaagu leeyahay, inaa xero hoosaad ku dhaqdaa fiican intiisa maxkamadii meel xun ka gaarin bahasho.
Dhegeyso maandho, marka aniga hajabaysa ma gabadha iyo tooshu haymisata wiilka tooshu anigu maa miskiin baan guriga igu tiri, guriga igu hajabaysaa. Marka koowaad markaad leedahay maxkamadda tol baad aadaysaa, maxkamadda tolka damaanaha laba qof isku keen, maxay maxkamadda iga doonaysaa aniga? Dhegeyso maandho, Waxaan haddaad xeer iyo dad iyo odayaal ay noqonayso waa arkeeda, laakiin aniga loo hanjabo oo loo booto aniga ma nihi, ma fahamtid?
Xeerka maba ogolid.
Haddaa xumaan rabnaa tiina xumaanta rabnaa.
Xawr saa hadlaysaa ujeeda cadeyskaaga iyo hadaladaade maalin bay soo socotaa oo u adkaysateedu.
Maxaa bootataa magaalada kuma noolaadeen.
Waa maasantaa hooyo, raalli ahow, qof weyn hataa kulama doodi karo. Waraama iisaqo iisaqo.